Xarumaha Kamil Forex ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa albaabada isugu laabay ciidamada dowladda Soomaaliya. Xarumahan ayaa ahaa kuwo lagu kala sarrifan jiray lacagaha qalaad ee lagu isticmaalo qaabka online-ka, waana suuq fursado badan u abuuray dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Isticmaalka adeegan ayaa keliya waxa uu kaaga baahan yahay inaad barato si aad ula socoto isbedbeddelka sarifka adduunka. Mulkiilayaasha Kamil Forex ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku amreen in xarumahan ay xidhaan. Sidoo kale xarumaha la xiray waxaa ku jirta xarunta Hubaal Traders. Si saxa looma oga sababta ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xireen xarumahan oo shaqo abuur badan u samaysay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Mulkiilayaasha xarumahan ayaa ka walaacsan xidhitaanka goobahooda shaqo iyagoo aan wax loo xiray aan ogeyn. Isticmaalka adeega forex waa mid qaab online loogu kala sarifto lacagaha adduunka, in badan oo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay kaga baxeen shaqo la'aantii haysatay. Haddaba xarumahan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay xireen ayay mulkiilayaashu sheegeen inay usoo shaqo tegi jireen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Cabdiqani Boos, SBC,